Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalka aad nala dhamaystid bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe u saartid sida caadada eedbo, laguna soo biirtid haddii aad cusub tahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheerna gaarsiisid. Waxaan rabaa bal intaan muuqaalka u gudagelin iyo maanta waxaan idiin hayo, bal muuqaalkan ano waxyar isla.
Waa ku salaamaya.
Waa fiicanay. Horta gameka ma daaweyn caawa ciyaaraysin adiga baarkii, laakiin gameku waa xiiseynay.
Haye, waa garad.
Maqaala waxaan ku haystaa in lagaa badiyey.
Si maxaa tiri?
Maqaalo waxaan ku hayaa in lagaa badiyey.
Si wanaagsan.
Guul iyo guuldarrada ninkoo sumay.
Aad iyo aad kaasim, waa sax.
Wixii aad la kulantayba waa kugu hambalyeynaya.
Thank you, thank you.
Waa xaaja rag.
Waa xajar.
Taasi waa mid. Laakiin iyo markii la yidhaahdo guuldarro waa qurux badna balaa qaade.
Ayubu, horta TikTok waa joogtay, wax fiicana kaaga bilaaban. Niw sideeda aniga hal mid waa dhibsa lahaa, ma fahat?
Aye.
Wax walba waqti la geliyaa, niw horta waxbaa ka soo baxa.
Si fiican.
Dadku waxay ku shiidaadaana ka soo baxa. Gamekaas geemo badan oo noocaana la ciyaaray, laakiin macnaha iyo juhdiga iyo dhaqaalaha la geliyey midkaan mid lamid ah ma dhicin waayahan dabanadan.
Ma entertainment fiican buu ahaa.
Entertainment ya dadka u samaynay dee dabcan anaguna waxa weeye anaguna waa faraxsanahay dadka xoogaa.
Mid kale waa ii sheegayaa.
Aad iyo aad. Aniga dadkaygu waxay xanaaqsanaan lahay haddaan anigu xanaaqsanahay, laakiin anigu ma xanaaqsanin. I'm good.
Maya, midaan kuu sheegayaa jirta. Soomaalina u sheegayo. Maalinta habarta MJ, habarta Habargidire iyo MJ chance garaynayaan.
Haddii aa maqli jirta Soomaalida, aad ka maqli jirta in badan "Hebel waxbara laguma karo", maqli jirto weli ciyaal reer Muqdisho maka maqli jirtay "Hebel waxbara laguma karo", oo macnaheeda ay kala jeedaan yani qofka markuu doodiisa ay badato, qofka markuu maysan waaya arag uusan ahayn, meelo fog wax ka arkeenin, qofka xitaa waxyaalaha qaar isagoo iska dabaalin kara iska dabaalin karin, yani waxyaalaha qaar oo realitygana markii lala hor imaado rag iska dhicis ay ku jirto, rabbi ka cabsi ay isku jirin, waxbara lagama karo, saasaa lagala jeeda macnaha. Waxaan ka rabaa muuqaalkan sababta usoo qaatay ay tahay ninkaas arkaysan waa Kabtan Ayuub iyo ninkan Garyaqaan. Horta weli waxaan daba socdaa gamekii la dheelay iyo dadka waxyaalihii ka soo baxay bulshada, waxyaalihii ay yani muuqaalada gamekii intii la dheelayay socday iyo kadib wixii dhacay iyo dadkii dheelay siday uga falceliyeen ayaan weli daba socdaa, anigoo kala jeeda bese dhalinyarta ku gadmeen qabiilka, qurunka iyo weliba sumcad dilka dunida maanta Soomaalida ay ku nool yihiin, xitaa horey aysan uga jirin. Anigoo macnaha dadka rab inaan fahansiiyo ayaan weli daba socdaa. Haddaba marka maxaa kala jeedaa? Marka Garyaqaan wuxuu leeyahay: aniga beesha Majeerteen waa walaalahay, meelaan iska mucaaradsanna ma jiro, weligeyna intaan qori qaadanay iskamahana hor imaaninoo yani dhush iskamahana siinin, weligay yani qof Majeerteena ismaana qabanin. Waxa TikToka ka jiro waa iska drama. Drama mataqaana horta adiga hati daawanaya drama mataqaana wax ka wado? Ruwaayad. Ruwaayaddaas maxaa waaye? Ruwaayad TikTok ka socoto oo ah in yacni adiga caqligaaga lagaaga gato si credit lagaaga helo. Caqligaaga lagaa iibsanaya. Fahansanta horta Xasan waxaan ka wado? Caqligaaga ayaa waxaa la doonayaa in intii lagaa iibsado oo weliba qof isaga uu caqligiisa kale wax ku korarsado, sababtoo ah maanta haddii lagu gaado oo beri lagu gaado oo beri dambe lagu gaado, maxaa kaloo ku saaray? Yacni TikTok wax ka socdo waa gaadmo caadi ah. Waxaa la tegayaa in laba qof intay isballansadaan, yani waxaa leeyahay: sideen ku dheeli karnaa? Waxaan ku dheeli karnaa Soomaalinima ku dheelinaa? Maya, no, Soomaalinima kuma dheeli karno, Soomaalima wax kuma helino. Haddaan dhahno Soomaaliya aan dhahno, waxba kuma helina. Haddaba sidee wax ku helinaa? Marka waa inaan dhahnaa Habargidir iyo Majeerteen waa laba qabiil oo Soomaalidana qaarkood macnaha waxaa weeye ay ku jirto ficil aad macnaha u ballaaran, kuwo qaarna ay ku jirto ficil aad u ballaaran. Marka in wax lagaa faa'iido waxay qasbaysaa in intii meel soo fadhiiso la dhaho: Habargidir guul, calanka Galmudug ii saar, haye, adigana Puntland saaro, Majeerteen haye, nawadii common, in gamekaas la dhiilo. Marka lacagaha uu helaya Garyaqaan iyo lacagaha Yaxbul uu helay, adiga maanta idaawanaya maxaad ka faa'iiday?
Maxayna tahay asbaabta kugu kaliftay? Xitaa ma is weydiisay waqtigaaga habeen dhan intaad usoo jeeday in game dhan oo niman ay dheelaayeen, subaxdiina garyaqaan soo fadhiisto u dhaho, aniga kuwii mucaaradayow, Habar Gidirtii taageerayay waa uga mahad celinayaa, laakiinse in weli ay jirto inaan u sheegayo Soomaalida inay hal ay yihiin, walaalo yihiin, welina ay jirto waxyaalahan ideaga qaldan ee qabiilka in macnaha Soomaalida ay ku gadmeen, la doonayena dadka Soomaaliyeed generation hadda soo kacayo bal inay wax fahmaan, wax ay bartaan. Bal muuqaalkan kale aan isagana idiin sidaan doonay, laakiin waxaan doonayaa in yacni caqligiina horta bal aad ku garataan war maxay tahay waxaad doonaysaan inaad barataan oo caqligiina aad ku fahantaan yani ladinka doonayo. Bal muuqaalka ila fiiri.
Waana mataqaana baashaalnay, dhaqaalo intii aan rabnay na waa helnay. Aniga ininka kaloo ila ciyaarayaba cadaawad aniga isaga naga dhexaysana male. Daaroodka aad sheegaydaan gurigay bay la degan yihiin. Hadda halkaan aan fadhiyo dad ha fadhiya Daarood ah, ma jeerteen, gurigay bay la joogaan, nothing else. Maxaa kurbada iyo wareer? Waa raynay, waa raynay, baadlay maanta waa raynay. Diyaaruu soo raaca gabar ula inkagadaa hadda tartiibtiisa isha xitaa waa loo gelaa, socodka xitaa wuu bedelaa isagoo fresh aad arkay. Nolosha bini aadamka wax ka bedelaani. Hay, maxaa buuq keenay? Maxaa cabaad keenay? Maxaa bulaahow keenay? Te anigu realitygan ku noolaa. Okay, secondly, halka rag waaweyn oo aaladan jooga, waxaan aaminsanahay ninka ugu aqliga badan ama ugu lajansan ama ugu odaysan ninka aaladan jooga inaan
Weliba khaasatan dhalinyarta yaryar ee hadda soo kacay ee uu ku jiro fikirka ah in yacni waxaa weeye qabiilka iyo uu ku wen yahay aniga beel hebel beelaan ahayn, yani isma cunno, waxyaalahaas qalbigooda ku jiro. Waxaan dhihi lahaa horta qofka markuu wax barto, caqligiisa taam noqdo, yani isaga laftirkiisa ay ka dhacdo in caqliyad ah in yani dadkao dhan ay wada yihiin walaalo, balse haddana qabiil Ilahay uu ka wada dhigay. Waa tii aayadda ahayd, yani waxaan ka wada dhignay qabaayilo, laakiinse haddana waxaa idinkaga dhigay yani sifaad iskugu garataan ee ma ahan sifaad iskugu mucaaradaan mise isku dishaan maaha. Waxay ahayd aayaddii sifaad iskugu garataan oo weliba caqligiina intaad ku fahantaan, aad fahantaan adinka yaa idin abuuray. Yani Ilahay muxuu sii daba dhigay haddana aayadda? Maxay ahayd? Waxaa iniga idinku khayr badan kuwa yani Ilaahay usoo dhawaado, yani waxaa idinku karaamo badan mise idinku khayr badan kuwa Ilaahay garto, isaga usoo dhawaado, yani Ilaahay ka cabsado. Intaas oo dhan aayadda kuweysaa. Adiga marka ka Soomaali ahaan dunida maanta wax xitaa haddii la dhaho, yani war xitaa waagii dunida la asaasaya xitaa dib loo celiyo, xitaa waxaysan ku mashquuli doonin ayaa macnaha maanta Soomaalida dhex taagan tahay. Wuxuu taagan yahay cabdigan hadda daawanayo in macnaha uu aaminsan yahay inuu leeyahay Habargidir waxaan ahayn adduunka kama jiro, Majeerteen wax ahayn adduunka kama jiro. Haddaba waxaa ogaataa caqligaaga inuu yacni uu mar walba ka horeeyo indhahaaga waxaad ku arkaysid, in caqligaaga social media waxaad ku arkaysid aad macnaha waxaa weye aad dhahdo, aad beenisid, haddaad kala wax ka jiro, wax kama jiro. Waxay dhahaan Ibnu Khaldun markuu ka hadlayay, yani waxaa weeye dunida qofka waxa soo socda waxyaalo ku garan karo markuu sifeynayay, waa kii yani mar walba macnaha xitaa waxyaalaha hadda lagu leeyahay philosopher, waxyaalaha lagu leeyahay dadka philosophiga lagu sheegay, waxyaalaha badan ay noo keeneen ee maanta noo dejiyeen ee dunida wax soo socda macnaha in yani lasii qeexi karo, prediction lagu sii samayn karo. Wuxuu Ibnu Khalduun mar hore, sanado hor u ka hadlay, yani kumanaan sano ka hor, muxuu ku sheegay? Wuxuu dhahay haddaa rabtid yani indhaha wax ka horreya inaad aragtid oo wax soo socdo aad mar walba yani sifooyinkeeda aad sii sifaysid, waxaad keliyo garataa waaqicaad ku noosha ee hadda ah iyo wixii tagay. Wixii tagay waxaa laga wadaa wixii pastiga aad kasoo tagtay iyo wax hadda aad joogtid. Keliya isku dhufo labadood, intaad isku geysid keliya waxaa dhahdaa past plus present is equal to future dhabise. Wuxuu kusoo waxaad ogaan kartaa. Ileen waxaa laga wadaa markii laga hadlaa, marka waxaa laga wadaa waxyaalaha waaqica jooga keliya inaad ku mashquulso, ku meeraysid, ila meeraysa aad kaga noqotid looma baahno. Haddaba marka waxaan ka wadaa dhalinyarta badanaa horto yani waxaa weeye ku mashquulsan in TikToka iyo qabiil iyo macnaha maanta ku mashquulsan, waxaa idinka gadan oo inaad ku fahantaan la rabaa. Garyaqaan siduu hadda idinla hadlay, garyaqaan hadalkuu ku hadlay yani wax laaxina kulley ani hadda intaan arkayo kuma jirin. Wuxuu ka hadla oo keliya oo uu sheegay in dhalinyarta badanaa ismucaaradayso inay joojiyaan mucaaradka, ay fahmaan waxyaalaha laga hadlayo Iyo waxa loo baahan yahay in laga hadlo. Waxa in laga hadlo loo baahan waa maxay? Waa waxa adiga laftiga hadda i daawanayo kaa dhaadhacsan ee ah Hawiye iyo Daarood in macnaha dadka maanta ay kala yihiin. War Hawiye iyo Daarood dadka ma aha, waa ibnu, yani waxaa weye ibnu Aadam kaase maanta markii laga soo tago, yani dadku waa ummatu Muxamed. Ummatu Muxamed markii laga soo tago, waxaa tihiin dad Islaam ah oo weliba maanta yani islaamnimadu inay ku weynaato loo baahan yahay. Haddii maanta aan dhaho FIFA Hawiye, FIFA Daarood, maxaa faa'iido iga soo kordhay? Waxaad weydiisaan dadkii idinka horreeyey ee macnaha kusoo gadmay suuqooda, xitaa uu kusoo halaabay iyo mashruucyada ay wateen qabiilka ahaa, dadkii idinka horreeyey soo wareesta. Horta mid kalo, mar walba waxaan ku waalinaa dhalinyarta, dadka idinka yaryar ee idinku faca ah mise idinka hooseeyo intaad la saaxiibi laheedeen oo weliba caqligooga uu liito aad macnaha la saaxiibi laheedeen, waxaa idinku waanin lahaa in yacni kuwa idinka waaweyn taariikh ahaan waxaana wax ka kororsan kartaan, caqli ahaan xitaa waxaa wax ka faa'iidi kartaan inaad la saaxiibtaan. Sababtoo ah waxay dhahaan markaad qof kaa weyn misena yacni qofka caqli ahaan kaa sarreeyo, cilmi ahaan macnaha mar walba wax ka faa'iidaysid, markaad la saaxiibto waxaa dhacayso in caqligaaga uu korarsamo, adiga jismiina aad u korto, hadhowti ay dhacayso xitaa waxyaalahan yani waxaa weye maanta social media ka socdo ee Britain, waxaa weeye kala jira, yani kula jira kala jirahaas la sheegayo kale ay dadka kugu dhicin, iyo sida jacda hadda maanta ay meesha damageka ee weliba qacda uu ka yarsiiyey nimankan ee waxaa weeye beesha Hawiyo dhan, macnaha wiilkan hadda ee garyaqaana mucaaradayeen qacda uu ka yarsiiyo kale uu leeyahay aniga ma jirtan walaalaan nahay, meel aska mucaaradna ma jirto, waxaan keliya doonay inaan lacag ku helno, yani lacagna waan helnay. Intay kaa yeeri lahayd, balgara adiga laftirkaaga dadkan waxay doonayaan iyo adiga kumaad tahay caqli ahaantaada, bal ismiisaan bal. Kadib waxaad ku miisaantaa adiga dadkaad la saaxiibka tahay, xitaa mararka qaar inaad ku miisaami kartid. Bal waxaan leeyahay, war wax fahma oo wax barta, caqligiinana beyond the box ha noqdo. Bal muuqaalka hadda nagu dheeraaday karaa noqda. Muuqaalka noo like garee sida caadadeedbo, yani waxaa weeye hadda wax laidiin sheegaya maahane. Muuqaalka sidoo kale lagu soo biir, subscribe saar haddii aa hor joogto. Aad baad mahadsan. Muuqaalka mid ka xigo intaan ku mudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.